Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka si wax badan aada uga ogaato xaaladda waddanka. Aan ku bilaabo khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena u tartamayo xilka ugu sarreeya waddanka, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sii xoogeysanaya, waxaana laga cabsi qabaa in khilaafka uu ugu dambeyn isku bedelo gacanka hadal, iyada oo iminka loolanka ugu weyn uu ku wajahan yahay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa cirka iskusii shareeray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble xillo dalka uu ku jiro jahwareer doorasho, islamarkaana beesha caalamku ay soo saarayso baaqi isdaba jooga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ajando sare ka dhigtay weerarkii uu Farmaajo kusoo qaaday, sida la sheegay, xafiiskiisa, isaga oo magacaabay guddi shan xubnood ah oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay baarayaan afgembigii dhicisoobay ee xafiiskiisa lagu soo qaaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu kaga jawaabayo tallaabo ka timid dhanka madaxweynaha oo isna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha musuq maasuq iyo boobka hantida dowladda, maadaama lagu eedeeyey Rooble iyo saaxiibadiisa gaarka ah inay dhisanayaan dhul ay leeyihiin ciidanka badda. Tallaabadaasi oo la sheegay in lagu soo abaabulay dhanka Villa Soomaaliya loona saaray guddi baaritaano ah. Guddiga dambe ee uu Rooble magacaabay ee la sheegay inay baarayaan afgembiga ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu riixayo ama lagu dhabarjebinayo guddigii hore ee dhanka Farmaajo laga soo magacaabay ee loogu talagalay inay baaraan musuq maasuqii iyo eedii loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa salka ku haya arrimaha doorashada, waxaana laga cabsi qabaa in uu keeno in ay gebi ahaanba meesha ka baxdo doorashada Soomaaliya ee loo madlan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo, iyada oo dadka Soomaaliya oo kasoo kabanayo dirar sokeeye ay doorashadiisa dadban ee ku salaysan hanaanka qabaa'ilka ay jiitamaysay muddo ka badan 2 sano, taas oo lagu tilmaamay fashil soo wajahay hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo taagdarida madaxda sare ee doorashooyinka lagu aaminay. Laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii bartamihiisii ilaa kii dhammaaday ee 2021 iyo kan hadda bilowga ah ee 2022-ka ayay iska daba wareegaysaa doorashada Soomaaliya oo hadba dhinacay u jiidayaan madaxda, waxaana lagu sheegay ujeedka ugu weyn ee ay ka leeyihiin dhinacyada doorashadu inay tahay inay daahiyaan doorashada haddii ay dantooda ka dhex waayaan, taas oo keentay in dhanna ay u dhaqaaqi weydo doorashadu. Isku soo wada duube, xafiiska madaxweynaha oo la sheegay ama muddooyinkii dambeba wax hadal ah laga waayay ayaa la sheegay in madaxweynaha uu ku mashquulsan yahay sidii uu u qaadi lahaa tallaabooyin culculus oo dhanka hay-adaha ammaanka, waxaana uu Farmaajo xooggii isugu geeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo la dareemay sida ay madaxweynaha ula safatay ogana baxday garabka ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn kalsooni ugu qaba taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Farey, oo uu ka diiday Rooble in kursigii uu ku soo baxay dib loogu celiyo doorashadiisa, ayaa waxa uu mar kale doonayaa madaxweyne Farmaajo inuu kusii fara adeego hay-adda NISA, xilli uu ra-iisul wasaare Rooble dhankiisa damacsan yahay in isbeddel lagu sameeyo hay-adda hoggaankeeda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayay tani sii cakiraysaa. Waxaa kaloo ay labada dhinac ku loolamayaan maamul goboleedyada iyo shirka loo madlan yahay ee golaha wadatashiga qarankaas oo lagu falanqeynayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Balse arrinta keeni karta gacanka hadalka waa loolanka hay-adda NISA oo la sheegay inay tahay mid si weyn ugu milantay arrimaha siyaasadda, gacantana ugu jirta madaxweyne Farmaajo oo kol horeeto ku fara adeegayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ee uu Rooble xilka ka qaaday. Ugu dambeyntiina Fahad Yaasiin uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay oo uu warqadda istiqaalada u gudbiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble ayaa qorshihiisa ah inuu xilka ka qaado Yaasiin Farey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka fekeraya inuu xilka ka qaado taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sida aynu ogaanay, Rooble ayaana awood u lahayn inuu keligiisa xilka ka qaado Yaasiin Farey, balse waxa uu awood u leeyahay inuu golaha wasiirada horgeeyo xilka qaadista taliyaha hay-adda NISA oo laga yaabo in fadhi wadajir ah oo goluhu ay wada yeeshaan xilka looga xayuubiyo. Yaasiin Farey oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay garbaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare Rooble.
Caqabad xoogan kala kulmaya, waxaana ciidanka NISA ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasi oo ay kaga hortageen qorshayaal uu Rooble doonayay in gudaha garoonka laga fuliyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka hore qaadayaa tillaabooyin lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta uu ra-iisul wasaaraha ku dhaqaaqin qorshaha uu ku doonayo in golaha wasiirada uu hor keeno tallaabo xilka looga qaadayo Yaasiin Farey, arrinkaasi oo dad badan ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Cadaadiska ugu horeeyo ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku amray wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur in uu ku amro taliyaha NISA, waa ku meelgaarka ee Yaasiin Farey weeyaane, in xarunta garoonka Aadan Cadde laga soo bixiyo xubnaha NISA ee ka howlgalo. Cadaadiska labaad ayaa ahaa in ra-iisul wasaaraha isaga oo adeegsanaya wasiirkiisa amniga uu ku amray Yaasiin Farey in uu keeno warbixin dhammaystiran oo ku aadan xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur. Dadka ku xeel dheer arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in dagaalkan Rooble iyo Farmaajo oo iminka u wareegay dhanka saraakiisha ammaanka inuu keeni karo gacan ka hadal, waxaana dhanka madaxweyne Farmaajo uu si weyn ugu fara adeegaya hay-adda NISA oo u arko halka hay-ad ee iminka uu gacanta ku hayo, islamarkaana xog badan usoo dusin karta. Sidoo kale, dadka wax ka og arrimaha ammaanka oo aan wax ka weydiinay tallaabooyinka uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo ayaa waxay inoo sheegeen in madaxweyneha haddii uu ka war helo qorshaha Rooble oo uu doonayo inay xilka uga qaado Yaasiin Farey, in madaxweynaha uu kala hormari karo oo uu usoo magacaabi karo NISA taliyo rasmi ah, maadaama iminka Yaasiin Farey uu yahay taliyo ku-meel gaar ah. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya ayaa daawadayaal la socotaane. Markana, dowladda Maraykanka ayaa ka carootay tallaabo uu qaaday wasiirka amniga Soomaaliya. War ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey go-aan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la xiriiray in ciidamada NISA ay faraha kala baxaan shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho oo si buuxda loogu wareejiyo amniga garoonka ciidanka booliiska Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa si toos ah loogu wargeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in tallaabada wasiirka ammaanka ee garoonka diyaaradaha ay walaac gelinayso dhankooda, maadaama ciidanka NISA ay ku sugan yihiin baraha laga ilaaliyo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxa ay u sheegtay ra-iisul wasaare Roble in loo baahan yahay in laga fiirsado tallaabooyinka qaar oo aan lagu salaynin loolanka siyaasadeed ee jira, balse la eego duruufaha dhanka ammaanka. Isbeddel lagu sameeyo ciidanka suga ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayuu Maraykanka sheegay xilligan inuu keeni karo qulqulatooyin dhanka ammaanka iyo cabsi hor leh. Wasiirka amniga ayaa durbo faahfaahin ka bixiyey warqadda uu soo saaray, wuxuuna sheegay inaanay la xiriirin in ciidanka NISA laga wareejiyo kontaroolada laga sugo ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, balse uu ula jeeday oo keliya in gudaha garoonka laga soo saaro ciidanka dharcadda ee ka tirsan hay-adda NISA oo la sheegay in ay qashqashaadeen dad garoonka kasoo degi lahaa oo ay markasta isku dayaan in dadka ka aragtida duwan ay gudaha garoonka ku caburiyaan, waa sida wasiirka ammaanka uu hadalka u dhigay. Wuxuu wasiirku sheegay in tallaabada ee warqadda ka soo baxday xafiiskiisa aanay la xiriirin in meesha laga wareejiyo ciidanka ku sugan kontaroolada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isaga oo waraaq uu ku faahfaahinayay tallaabadii uu qaaday u diray xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo si weyn uga carooday tallaabada wasiirka ammaanka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa kale oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sheegay in 100 askari oo dharcad ah oo ka tirsan NISA in la keenay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde gudihiisa, iyaga oo qalqalgeliyey howlaha garoonka iyo habsamo u socodka shaqada gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duube, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in hadalka ka soo baxay wasiirka uu yahay mid uu ugu laabqaboojinayo Maraykanka, maadaama xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay aaminsan yihiin Maraykanka inuu qeyba ka yahay dadka ama dalalka sida weyn u taageero xukuumadda federaalkahi ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadda u muuqdaa inuu iska difaacayo warqadii horey uga soo baxday, iyada oo arrinkaasina uu kala kulmay cambaarin fara badan, maadaama dadka amniga daroosa ama falanqeeye ay sheegeen Inaysan macquul noqon doonin in ciidan NISA ah laga soo saaro xarunta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, maadaama ay yihiin kuwa garoon kasta ilaaliyo, islamar ahaantaana qeyb weyn ka qaata sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha, siiba kan magaalada Muqdisho ee ah Aadan Cadde, kaas oo ay kasoo degaan xubno sarsare oo ka mid ah beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wakiilada caalamiga ah ee jooga magaalada Muqdisho. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, inagu soo biir si aad qeyb uga noqotid saaxiibada boggeenna ka daalacdo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.